Ka dhisaya waa been, waxba laga guranaya, waxba dhulkaa laga guranaya. Inaku halkaa waxaa loo soo galaa in anaku isjiidano Ciise iyo Cafar. War waxa magaalada laga cunayo, laga boobayo, war haddaad u haysiin waa halka tiitar sheegayso. Nimcad baa noo taalla meesha, nimcadda waa inaan doonanno, waa inaan soo ka ridino ninkan. Ninkan waa archi milliardaire. Marka ninkan lacagtu ku leeyahay waddanka Jabuuti ya waa l'un de le plus riche de l'Afrique baa lagu leeyahay. Ka warama maanta jeedad buu waagaa kaga baxaya. Maanta waa ka daay buu degan yahay. Piste d'atterrissage baa loo soo sameynayaa iminka. Diyaaraddiisa halkaa buu ka baxaya, halkaa buu ka soo galaya, daay buu ka soo galaya.
Waa meeshaan ku dilayna weeyaan. Ha ka samaysta piste d'atterrissage. Ha ka samaysta, waa meeshaan ku dilayna weeyaan.
Wuxuu ka fikiray Maxamedo, wuxuu ka fikiray Ciise sidee bay u soo tallaabayaan, halkay ka imanayaan buu leeyahay Ciise.
Okay, waxba ha isku leenina.
Halkaa buu diyaarad ka raacaya, halkaa buu ka imanaya.
Waxba ha isku leenina.
Marka odagu
Waxaa u shaqeeya Ismaaciil Cumar. Taliska u shaqeeya.
Cabdilcabdo. Cabdilcabdo, iyo waran.
Waan ku fiican bralowno. Waxay Ismaaciil u shaqeeya Aniise iyo waxaan sheegayaa Faatuma Case Faatuma. Waxa weeyaan taliska way tashadeen, taliska u shaqeeyaan, waxoogay qaataan sida mercenaire. Marka ma difaacayno ka Cafarada u shaqeeya Ismaaciil iyo ka Ciise u shaqeeya Ismaaciil iyo ka Gadabursi, ka Ciise, ka Carab, ka Sudaani. Waa dad tashaday oo taliska u shaqeeya, qoyska ah, oo dadka ina cunaha la qabto oo la barakiciyo waa dad ku heshiiyey. Marka kuwa waxba nagma gelin. Annagu waxaan ka hadlaynaa dadka daacadda, dadkan doonaya inay badbaadiyaan. Waxay sheegayso ani Amaal waa runteed. Anigu waxaan ku arkay Texas, magaalada Dallas, milixdii Jabuuti oo Lac Assal lagu iibinayo. Waa milixda adduunka ugu fiican. Dallas baan ku arkay, shirkada Maraykanaa keenaa. Marka waa run, uu gurtaa, shirkaduu keenaa, milixda waa laga iibiyaa. Hadda Maraykanka waxaa lagu iibiyaa milixdii Jabuuti oo dhan baa lagu iibiyaa. Waa
Waa sel de mer en plus, waa sel de mer, c'est la meilleure en plus.
Ha, waxay ku shubaan baaladan gaalada ku shubaan kaanka yare lagu shubo, waa waxaa ku qoran Lac Assal baa ku qoran milixda Jabuuti. Marka waa uu gurta dalkan. Marka ha isku leenina Cafar iyo Ciise kani daa wanagiib waa caynkan. Ma no, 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 no. Wixii Ismaaciil u shaqeeya c'est des cadavres. Waa dad ummadooda u naxayn, waa dad mataqaanaa naxariis lahayn.
Waa haddii Wadaniyadu ay kaa go-an tahay weeyaan. Waxaa dadkaas aad u arkaysid inay madar dad system yihiin, laakiin hadduu qofku qabiil uu ku jiro, dee wuxuu soo xigsanayaa dee shaqsigii dee Ismaaciil Sheekh uu soo xigsanayaa. Marka dadka dad la soo dhawaysta maaha. Dad la soo dhawaysta maaha.
Ninka dadka Cafarta xiray uu noo sheegayay Muuse Aadan soo Nagiib maaha ee xiray Cafarta, Cafaradu lacagta ka goynay ee ubad kale haddana shaqada laga yeriyey. Waxa weeyaan dadkana waa mercenaires, way tashadeen inay xoolaystaan, inay dadka dhiigooga cabaan. Marka waanaan iska dulkicinno annaka Ismaaciil Cumar iyo Nagiib iyo Maxamed kaniina kani Colonel Maxamed Jaamac laleeyahay iyo waxaan oo dhan, annaka waa isku mid, ils sont tous nos ennemis. Waka.
Gueule, hein. Ils pensent pas à ta gueule, Abdallah Abdo. Dadkani waxay caawiyaan dad kale ma caawiyaan, iyakunbaa isiiya iyo faamigooga. Marka inaan laabta u garaacno maaha. Anoo haddaan Cafari nahay, ninkan Nagib waa mon cousin proche. Bari baan ka iri war isii numberkaada, haddaan waxba kaama doonaya uu iska siinayaad u baxaysaa. Ninka ku dhargisiyo unbaa u baxaysaa, leedahay kaaba aniga ii tola. Buuqa waa la joojiyo. Maya, maya, maya.
Ma rabna anagu, wadankii baan rabnaa inuu inoo xoroobo. Ma rabna anaga inaan la
Dee adiga kugu xiran tahay uno.
Ubadkayga, ilmaha ilmihiisa kale waa inuu wadankiisa usoo shaqaysto, uu yidhahdaa halkan baan anigu leeyahay.
Adiga kugu xiran tahay.
Ubadkeena maanta wixii aan dhalay wixii ka dambeeyey ma laha, way dhala rogmadeen, meel alla meel ay jiraan ma jirto. Waxaana dhaanta
Adigay kugu xiran tahay. Ila heshiiya aniga ila heshiiya, waan soo ridanaynaa waxayna. Anu nin walaalkaa baan ahaa Cafariya.
Qori.
Nin walaalkaa Cafari baan ahay.
War qoriga ma qaadana.
Ila heshiiya aniga.
Qoriga ma qaadana. Qoriga ma qaadana. Qoriga ninka qori unbaa lagu tuuraya, wax kale hadal iyo wax.
Waa wadankaaga aduu kuu baahan yahay, aduu kuu baahan yahay.
Absolutely. Annaguna dumar baan nahay.
Adiga gacanta ay soo qabsatid, adiga gacanta ay soo qabsatid, waan soo ridanaynaa. Laakiin haddaad tiraaheen kaaba Cafari iyo kaaba aniga waxba igama gelin Cafariga iyo Ciisaha uu dhargay, uu dhargay.
No, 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 Dowladda Jabuuti qabiil male.
Gaari buu aqal ku leeyahay. Washington buu aqal ku leeyahay.
Dowladda Jabuuti qabiil male, waxa weeye waa mafia, all of them. Soomaali, Ciise, Isaaq, Afar, Samaro, wax alla waxa meesha ku jira, Carab halkaa waxa jooga waa mercenaires heshiiye. Mercenairada ma iska turnaa? Waddankeena ma ridanaa? Yes or no? Food lagagama ridan karayo, waa inaan dagaalanaa.
Inta election Election maba dhici karto, waa xoog xoog. Waa Amaal waad ku joogtaa Anita.
Xoog waaniga kula haa.
Xoog.
We have to fight. Hay, oo nin walba ninka u dhow uu aabihii kuwaas u toogto weeyaan. Anoo horta kuwa u dhow waan tooganaya.
Waa sidaa.
Waa sida Tiitar sheegaysa. Tiitar waxay sheegaysa, waxay tiri waa run. Waxay tiri Cafarigu Ciisu u baahan yahay, Ciisuhuna Cafari buu u baahan yahay. Waa runteed.
Absolutely yes.
Waa runteed.
Aan soo baxno nin Canfariya, gabadh Canfariyana waa ina sidaa ay Tiitar u hadashaa ay u hadashaa, sidaa Cabdulla Cabdi u hadlaayo waa ina. Wallaahi Cabdulla Cabdi baa caawa kan blog baa meesha laga geliyay, iga saar, because weligay ma hadal, caawaan hadlin noloshayda. Jabuuti xornimay u baahan tahay, waana xoraysano. Midda kale, hadalkanaan hadlayno ragga Jabuuti, wallaahi oo bilaahi, anuu afkayga kaga yidhi sakartaar jarnaalka Maxamed Cabdilaahi Wacays, nin jira ayaa nin jira la hadal, nin la gaari waaya la hadal haya. Waraabada sooykaa qori fitada ka galino, aan iska celino. Maxaa dhacay?
Waxaa lagu yidhi adiga waxaa lagu yidhi, maa ku sheegaa huno?
Maxaa la igu yidhi?
Waxaa lagaa yidhi aamuso hallino, hagaa fadhi baa lagu yidhi. Annaguna lacagtaan guranno.
Oo maxaa aamusaya? Waddankaygii baan u baahanahay, doonayaa.
Dhagayso dee. Annaguna lacagtaan guranno, annaku ha annaku lacagtaan guranno, annaku waan boobno dhulka, adiguna hagaa fadhiya aamus.
Oo muxuu u baabi ciyaar suuq?
Haddaad hadashina Waxaa lagu leeyahay haddaad hadashinna waan ku xiraynaa baa lagu leeyahay.
Waar mishaaradii buu carruurta idinka gooyay walaalahay baa.
Dhegayso oona, dhegayso oona, mid baa jirta dee, oona mid baa jirta, dhegayso. Waxaa lagu leeyahay haddaad hadashin waa lagu xirayaa. Leer Jabuuti saaba lagaga cabsi. Kii dibadahana waxaa laga yidhi kolkaad diyaarad ka soo dhaadhacdin basboorka lagaa xareynayo, waa lagu dhaadhicinaya. Sidaabana lagaga cabsiyey. Waa hadlina inta annagu dhulka guranayno oo boobayno. Marka Jabuutiyaannimadu maxay tahay dee? Baasboorada iska dhiga, tuura, khalaas. Nationalitega u celiya dadkani, dadka saa nin gumaysanaya nationalitegooga u celiya. Annaga dhulka halkan ku dhashay, ciyaalka yarara ku dhashay halkan lacag baa la siiyaa, waxaa lacag lagu siinaya dhulkiibuu ku dhashay. Ka warama adigana warqadaha sidataa Jabuuti ma lacag baa lagugu siiyaa? Haddaad tiraahina war waa meesha war maxay ahayd, cadaalad ma jirto, yaa meesha waa inay changement timaado, war waxaan waxna laga bedelo, haddaad tiraahina gabadh baa lagula cararaya. Marka Jabuutiyaga maxaad ka haysataa?
Waa lagu bahdilayaa gabood.
De maxaa ka haysataa? U celi warqadooga.
Gabood baa lagu geynayaa waxba.
U celi warqadooga, u celi.
Waxba. Marka Hadalkaan iska dayno oo aan jabhad samayno. Jabhad, anu jabhaddaan diyaar wahay, lacagna waan bixinaya wixii
Amaane jabhadda qudheyso inay dadku isku yimaadaan oo xoolo iyo dhaqaalo la ururiyo mayna baahnayn.
Wallaahi. Hay, aynu Senegal la xidhino oo niraada saa dowladdiina u ridatin.
Dee qasnadii baa sameynaynaa, dadkii baa isku keenaynaa, ninba awoodda wuxuu karayaan ka ururinaynaa. Marka waraba arigaasi wax nilta nig.
Absolutely. Hadalkan aan wadno wayba ku mustareexaanba, fantasma way ka qaadaanba markaan saa uga hadlayno dad dhintay oo baaba'ay oo baahan oo baahida Jabuuti u baahan bay noo malaynayaan.
Way dhaqaalaha ururin doonaa, dadka reer Jabuuti qurbaha joogana way isku iman doonaan, ninba awooddiisa wuxuu karay bixin doonaa. Marka talis saa lagugu tuuray, si kale ma jirto, saas ma ahayn.
Dhalinyarada Jabuuti joogta ee wax laga sugayana vitaamina u baahan yihiin.
Qori ha
Carruurta maskaxdoodii ma joogto, wada freel bay noqdeen, cunto fiican ma cunaan, energy tallaabo ma qaadi karaan, wada drog iyo balaaya laga bixiyey. Carruurtan yaryara Jabuuti joogta ku tirsan aad dhalinyaradeed moodaysiin inay wax tarayaan, waxa ma tarayaan. Aan vitaamina iibin oon siina carruurtana, cuntana ha cunaan oo horta iyaga korino oo iyaga horta ha laga bilaabo.
Waxaan kiri uno mid baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi dibitayaasha, waxaa la yidhi waxaad u fadhidiin regionka, saad u fadhidiin, saad u caawisiin dadkiina laga yidhi dibitayaasha.
They don't care.
Afartii Marka waxaa la yidhi lacagtiyo waa inaad dhibaatada miiga taalla waa inaad halkan ku soo sheegtiin.
They don't care.
Waa ninka intuu aamusuu lacagtii iska cunay, lacagtii la geen lahaa miiga, ciyaal yararoo ku dhacay lagu leeyahay cudur ku dhacay oo calooshii waa weynaaday oo la daweyn kari laayahay oo dhulka gaajo ku dishay oo la gaarsiin waayey, wixii dowladda loo soo dhiibay la gaarsiin waaye, layska cunayo. Taa maxay tahay? Taa maxay tahay?
Waxay taa kuu sheegay Maxamed Riisho, waxa weeyaan walaalo, odaygu horta systemkiibuu si fiican u fahmay isaga iyo carruurtiisa iyo naagtiisa.
Maalay Maxamedow. Maxamedow, bal siyaasa bare in yar noo soo qabta xogaan, waxbaa ka yar wareysanaynaa, bal horaan soconaa, siyaasa bare in noo soo qabto.
No, no.
Aan dhameeyo, aan u dhameeyo horta ii
Ma qabanayo. Maqal, maqal. Iyarkaadi, iyarkaadi xirla.
Soo qaatay dad alla dadkii baahida lahaa, dad baahan oo baas ayuu soo qaatay. Marka nin baahan soo qaatay waa nin damiir lahayn oo edike ahayn oo doonaya meesha inuu temporary wax ka qabsado, maaha nin wadaniya. Taa buu fahmay. Kuwa aan qoorta ka gurno oon layno oon dhallinyaradeena meesha Jabuuti joogtaa nidhaano, waar kuwaabana la ilaaline, kuwa aabood ka wasa aan anaguna aan Caawinaan cuntadooda iyo caanahooda iyo.